Isdiiwaan geliya, u sheega saaxiibadiin, u sheega walaalihiin, u sheega qaraabadiin, u sheega deriskiin, u sheega. Haddii aadan idinku soo bixina, cadaalad darradu idinka idin imaanaysaa. Maanta waxaan isugu nimid inaan go'aan kama dambays ah ka gaarno, kana tashanno shaqadii noo soo socotay ee Madaxweyne Shariif uu ku cilaamiyey annagoo hareerihiisa taagan bannaanbixi. Bannaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo i maqlaaya oo xuquuqdiisu maqan tahay, mid xuquuqdiisu aanay maqnayn laakiin u jeeda in loo imaanayo si xuquuqdiisa loo duudsiiyo mar dhow, kulligeen waxaan rabnaa inaan isku soo baxno laga bilaabo maalinta Axadda 10-ka bisha, haddii Ilaah yidhahdo. Banaanbuxu waa soconayaa inta taliska dhiigmiiradka ah oo xalaalaystay dadka xoolahooda intay dhulboobka wadaan. Banaanbuxu waa soconayaa inta dhallinyarada Soomaaliyeed la xirxirayo. Banaanbuxu waa soconayaa inta laga heshiinayo dowladnimada sidii loola kala wareegi lahaa, doorashana loo geli lahaa. Banaanbuxu waa soconayaa inta cadaaladdu ay dib u soo noqonayso. Banaanbuxu waa soconayaa inta qof Soomaaliyeed lagu xadgudbayo. Shalay dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxay noo sheegtay inay hakisay dhulboobkii. Xalay cagafti baa lagu seexday, saakay cagafti baa lagu waabariistay. Beenta, marin habaabinta, farsamaynta waa ka soo daalnay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka soo daalnay. Maanta dowladdu waxay noo sheegtay inay 10,000 oo qoys guryo u dhisayso, 300,000 ka badan ayay barakicisay. Hadday dad wax u dhisayso, maxay 300,000 u barakicinaysa? Waxaas waa marin habaabin. Xuquuqduna ma gasho kumeelgaarnimo, xuquuqdu waa joogto. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa sharcigu u ilaaliyo. Inta sharciga looga dhaqmaayo, nidaam iyo kala dambayn la helayo, banaanbuxu waa soconayaa. Ee waxaan rabaa anigoo ku hadlaya madaxda halkan fadhida iyo inta naga baqanba in banaanbixii la ilaamiyey aan rabno xaafad walba, goob walba, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mid a iyo cid walba awoodda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa, si looga dhiidhiyo xaqdarrada dalka ka socota, in laysku soo baxo. Isu soo baxaasu waxa uu sheegayaa kana shaqaynayaa inaa hooyadaa badbaadiso, inaa aabbahaa badbaadiso, inaa walaalahaa badbaadiso. Waxa uu isu soo baxaasu tarayaa dowladnimada 30 sano lasoo kabkabayay inaanay naga dubin. Waxa uu soo baxaasu tarayaa in qof kastoo madax noqda aanu ku takrifalin xuquuqda dalka. Waxaa soo baxaasi tarayaa in dib loogu soo noqdo dhaqan dowladnimo oo saxa, lagana gudbo dhaqanka qowlaysasnimada ah oo hadda la caadaystay. Ballanteennu waa maalinta Axadda iyo qof walba oo muwaadina oo magaalada Muqdisho jooga inuu dareenkiisa muujiyo, bannaanka u soo baxo. Dowladdu dadka waa u cagajuglaysaa, qofkii xuquuqdiisa iyo dareenkiisa cabira waa xiraynaa ayay yidhaahdaan. 4 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho jooga inay xiri karaan inaan aragna ayaan rabnaa, aana tusinay inaan xiri karin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan laba arrin kusoo kufiyo. Marka hore, dhulka laydinka qaxiyey, laydinka barakiciyey, kulligiis waxaa lagu bixiyey noolo osto madaxweyne. Soo sidaa maaha? Joojin rasmiya iyo wax dhab ah waxaan u naqaanaa digreeta madaxweyne oo bannaanka lala soo istaago. Inta ka horeysa farsamayn yeeli mayno, waa soo aragnay taa. Ama sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhigo, inna la taatikeeyo yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan awooddiinna idiin sheego. Maalinta halkan aad noogu timaadeen oo aan niri iska diiwaan geliya Hiil Shacab, ku dhowaad 30,000 ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Qof kasta oo gurigiisa la qaatay oo la barakiciyey ama dugis lagu qoray, waxaan rabnaa inaad iska diiwaan gelisid Hiil Shacab.
Wuxuu naga anfacayaa inaan diiwaankaada hayno, wuxuu naga anfacayaa inaan xuquuqdaada kula raadino, wuxuu naga anfacayaa berrito meel aan ku laabanno oo loo asteeyo cabashada aad keentay inay jirto. Isdiiwaan geliya, u sheega saaxiibadiin, u sheega walaalihiin, u sheega qaraabadiin, u sheega deriskiin, u sheega. Haddii aadan idinku soo bixina, cadaalad darradu idinkay idin imaanaysaa. Waa noo Axadda, waa noo 10-ka bisha. Mudaharaadkuna maalin keliya ma aha, waa soconayaa inta dalkan lagu soo celinayo nidaam dowladnimo dhaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.